Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale faragelin ku haya guddida kala saarista iyo xaqiijinta xubnaha guddida doorashooyinka ee cabashooyinka kala saarinta u gudbiyey. Sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, guddiyada uu xubnaha faragelinta uu ku hayo Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah xubnihii Somaliland oo kal hore ay ka dhaqaaqi weyday doorashada, waxayna midani mar kale caqabad hor leh ku noqon kartaa doorashooyinka laga heshiiyey ee dalka. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo celinaya guddida doorashooyinka xubnihii hore ee looga saaray oo uu ka mid yahay guddoomiyihii guddida doorashooyinka Somaliland Khadar Xariir Xuseen oo ahaa shaqaale ka tirsan dowladda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in guddoomiyaha Cabdi Xaashi uu ka dalbaday guddida inay u soo gudbiyaan toddobada xubnood ay sheegeen in guddida Somaliland ka saareen, wuxuuna guddidaasi ka cagajiiday saddexda kiis ee cabashada ka taagan tahay oo ilaa hadda waxba laga keenin. Farmaajo ayaa la sheegay inuu la wareegay wasiiradii ay khuseysay iyo beelahoodii una kala dooday saddexda kiis guddida warbaahinta ay ka sheegeen in cabasho ay ka taagan tahay in ay go'aan ka gaaraan ra'iisul wasaare Rooble, inay cabasho ka taagan tahay ayna ahayd inuu go'aan ka gaaraan ra'iisul wasaare Rooble iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed iyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi ayaa isaguna dhowr jeer ku dhawaaqay inuu fuliyo heshiiska dhowaan lagu saxeexay Muqdisho si meesha looga saaro khilaafka soo noqnoqday ee ka taagan doorashada Somaliland, arrintan mar kale dib u soo istaari karto. Si kastaba ha ahaatee, xiisadan cusub uu horboodiyay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ayaa mar kale ismarinwaa cusub ku horgudbaysa qabashada doorashada ee uu dadaalka badan ku bixiyay ra'iisul wasaaraha dalka. Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.